هذا واعد لكم. وحان دي يبوها إياه إنه ضد ولا لا. وفي الله سيدي لو ولا لو ولا لو. أولا ولا لما مدقوقه بلن إنما المؤمن إخوة. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو للمتقين. إنه مركز كوبادين إسلام ولا لا. نفس قرآنك إنما المؤمنون إخوة. يتي رسولك المسلم وأخو المسلم مركز كوبات ولا لا. مركز لبادنا أدم والجنس كولا صومالي إسلام. مركز سدحاتنا جواري نول كولا ميسان كل نول. وجوارك ugu qiimi badnaa ee rasuulka Jibriil uu yiri ma zaala Jibriil yuusini biljaari xataa danantu annahu sayuwarrithuhu. Markii rasuulka jaarka la weydiiyeyna waljaari dilqurba waljaari ljunub, afartan aqal oo qorax kasoo bax kaa jirta iyo afartan qorax udhac kaa jirta iyo afartan xagga afartan xagga intaasaa ku wada darisa. Marka inagoo jiwaarkii ku walaalo oo meel ku wada nool oo reer Jidda nasabna ku walaalo Soomaali diinna ku walaalo muslimiina, intiina iga waaweyn iga hor dhalatay Sheekh Maxamed Khayr iyo wixii lamid aabbayaal bay yihiin. Intiina gadaashay dhalatay Cabdirashiid oo kalena abuu, intiina ila egna walaalaan. Waxaan idin yaboohayaa inaanan wax dadaal alla harin sida macluumaadka aan u ururin lahaa dabadeed idin soo gaarsiin lahaa si la isu gaarsiiyo sida ugu sahlan anoo ku xisaabtamaya awoodayda basarka. Idinka waxaan idinka baryayaa inaad mustacidiin u diyaar garowdaan. Kitaab dhagaysi iyo sawaab helid maaha liistilaami hadihi lamaana. Ammaanan idinsoo wareejinaya inaad ammaanadii guddoontaan dushana ku qaadataan hadhowna aad si habsan u gudataano. Rasuulka balliquu canii walow aaya, hal aayad ba Allaha ka dhigay waxaad iga maqashaan ummadda gaarsiiyuu yidhi. Kolka aad tabliiq samaysaano wixii aad ka maqashaan aada ummadda kala gaarsiisaan, taasaan idinka codsanaya. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina wain Allaha la samiicun caliim. Ilaah waxaan ka rajaynayaa an yamuna calayna biitmaami kitaabihi alkariim kamaa mana calayna biibtidaa'i. Caawa waa bilownay, Ilaaha nagu hanuuniyey inaan caawa kitaabkii bilowno. Waxaan Ilaah ka baryaynaa siduu caawa noogu hanuuniyey oo noogu suurageliyey inaan kitaabkii kariimka ahaa bilowno inuu Ilaah nagu gallabayso dhamaystiridiisa.